Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada ee qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abukur yaa weydiiyey eedalin haysade eedeysane Zakariya Cabdulaahi Halane oo ku tirsan guutada 18aad oo ku tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee ciidanka Gorgor ee ka saabsan dil toogasho ee 20kii bili 12aad sanadkii laha dhaafi tamajaro kayaala magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug linka jeysidi marxuum Maxamed Khaliif oo xilligaasi wada dareereen. Baaraga kiiska ayaa la wadaagay maxkamadda warbixin ku saabsan sida kiiska indhayey.
Markuu ku xigsadayna waxaa dhex maray ninkanoo qoriga haysto gadaalkiisa geeskiisa fadhiya muran ah, aniga ayaa hormaraya ee ka wareeg. Muran kabacdi waa waxaa dhexdhexaadiyey ninkii ka baxay ee goobta ka maqannahay ka leexuu yidhi mar walba waa is wada raacaynaa, kaa hormare. Kadib markii ninkii marxuumka ahay loo jaray dhinac, dhinac kalena la bilaabi rabo, waxaa xabad ku soo riday ninkaa eedaysanaha ah, waxayna uga dhacday marxuumkii madaxa, goobta ayuuna ku geeriyooday.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada ee qaybta Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse oo sharaxay shuruudo qaababka usamaraw qoriga kahor intii habadliinkuridna yaa maxkamadda ku eedsaday intii eedeysanaha uusa laka ciqaabaan dheganta falkuusa jeysidii ee ah dilla.
Qoriga waxaa cabbeeyey, waxaa ammaanka furtay, waxaa gacantiisa ku hayay, waxay xabadda ee ka dhacday gacantiisa ku jirtay waa eedaysanaha horteena fadhiya. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa kiiskaana eedaysanuhu waa galay, caddeemihii iyo dambuujintii loo baahnaa maxkamadda waa hor keennay, markhaatiyaashu way qireen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta in dil toogashaa lagu xukumay si loo helo xuquuqdii marxuumka uu lahaa.
Dhinaca kale qareenada difaaceen eedeysanaga yoona dhinisho weliba la wadaageen maxkamadda intii kiiskan iska afgordeen lamada reer waaniyo liindhaafa.
Marxuumka dhibana ma noqonayo, dhibana waxaa noqonayo ehelada marxuumkaa noqonayo. Ayagaa dhibana ah, ayagaa cafistay, ayagaa sii deystay, ayagaa xoreystay. Maanta qoortiisa xor waayo Zakariye, waxaa xoreeyey abtigiis oo dhalay walaalkiis. Marka dadku waa dad caa'ila wada dhashay.
Inka dambeyn gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada ee qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abukur oo gabagabeeyey fadhiga dhigmaaldowka kiiska islamarkaana sheegay intii maxkamadda go'aan rasmi ah ku diiri doonta waqti dhowa. Nuur Saciid Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.